Dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo gudagasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idiin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal may kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aana ka garanayn, maxay ila tahay? Laba rag baa tiini.
Adigu ka jawaab.
Aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay ma baqayaan.
Cid wax kuu dhimay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war, adinkuma dadkaan leynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegaya oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysa miyaa tihin? Intaa markaa eri buu nin oday oo madow boodoon sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay, macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya waa israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdaan ku hibayna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftaanada iyo maalka anaga dowladda Soomaaliyeed.
Yaan ku hibayna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo hataa aanan ahayn dafadhiliq iyo hebelow iyo gujugujug iyo bajaabajaa iyo hebel baad la xiriirta aanan ahayn.